Soomaaliya, gabadhan Fartuuna messagekaygaan u gudbiye. Message ay gabar kale ugu sheekaynayso, hooyadeed ka dacwoonayso, masjid badan hooyadeed ka dacwoonaysa. Arka horta, Fartuunay, waxaa lagu yiri wax waxaa la yiri wax wax ku siiyo waad heshaa, laakiin wax wax kuu sheega ma aragtid. Qof wax ku siiyo waad heshaa, laakiin qof wax kuu sheega ma aragtid. Hooyadaa 9 bilood iyo sugood ayay caloosha kugu qaaday, ayadaa ku korisoo dabka kaa leexisay. Soomaaliga maanta aad ku kalaamayso ayadaa ku bartay. Ilaahay dartiis waxaa tahayba hooyadaabaad ku taha. Ku darsoo awlaad baad haysataa, awlaadaadana waxaad ka rabtaa inay ku anfacaan aakhiriya adduunkan. Markaad dhimatana inay kuu soo duceeyaan, adduunkana aada ilmahaaga weheshato, wax ku dheefto, oo aadan hadal ay ku hadal aad ka naxda aysan ku dhihin, xaqaagiina kuu gudaan oo xajka ku geeyaan. Ilmaha wax laga maraayo waad ogtihiin. Hooyadaa waxaan dareemayaa inaad hakranayso adoo Maraykan jooga, aad dhehaysid: "Ani waxba ma awooda, ilmaan haystaa, xaggaasaan joogaa." Food stampka aad qaadataa hooyadaa wax ka siin kartaa. Wax kale iska daa, hadaa waxba qabsanin, wixii ku soo galaa hooyadaa wax uga godon yaareyn kartaa, wax uga qaban kartaa. Adoo nool oo nafta kugu jiro oo xusulkaagu xabaal ka saro, xoog loo shaqaysan kara, ilmo kasta hayso, hooyadaa inta TikTok soo gasha inay tuugsato wax unacceptable oo ceeb ah weeye. Hooyadaa ama ha fiicnaato ama ha xumaato, ama waalid caasi ha ahaato ama waalid baari ha ahaato, sidii naag lagula qabo qofaa la tartami karta marnaba ma aha. Your mother is your mother. Hal mar oo inta dhabarka ku saartay, ku xambaartay, ay naxday ood hoos uga dhacday, ma intaas aad dhibaataa u geysanaysa xataa ma dhamma, mana gudi kartid. 100 jeer haddaad inta dhabarka ku qaado lug, adaan wax kale haysanoo, bas haysanoo, baabuur haysan, xajka hooyada aad ku geyso, ma gudi kartid. Adigana hooyadaabaad dhibsanaysaa, hooyadaabaad dadka uga sheekaynaysaa, hooyadaabaad ceebteeda banaanka keenaysaa, hooyadeebaad leedahay dadka waxaan ku dhihi jiray imay dhalin. That is sign of caasinimo. Hoy iyo aabbana adigay ku dhahaysaa, awlaadaadaadna ka helaysaa. Fartuunay, anigu waxaan ku dhihi lahaa: is your mother qofka aada la tartamayso? Is your mother qofkaad caayayso? Is your mother qofkaa sidii naag lagula qabo ugu jawaabaysid? Is your mother qofka tuugsanaya oo TikTok ku jira oo dhahaysa gaajaa caawa la seexan waaye, adiguna aad xarafsanaysa the United States? I'm sorry, abay macaan, saas kuuma malayna. I thought you better than this. Stop marka, stop. Waa kuu jeednaa dadka Soomaaliyeed oo maarata hal qol baan isla deganahay, qof walba wuxuu yahay waa ognahay, guryihiinaa idinla joognaa, sariirahaanu idinla saaranahay, baabuurtaa idinkula jirnaa, hal qol baanu deganaa. Waad qaldan tahay, isqabaan ku idhi, isqabo, hooyadaana sasabo, hooyadaa la hadal, waxaad u awoodda u dir. Number one, ajar baad ka helaysaa. Number two, ilmahaagaad ka helaysaa. Number three, Ilaahay agtiisaa sharaf ka helaysaa. Ha guulguulin, ha ku qaylinin, hadalka ha u adkaynin, garabkaaga naxariista u raarici. Ha guulguulin, ha dhihin, garabkaaga naxariista u raarici oo isu dullee, isu dullee waalidkaa. Ugu ducee sidii markii ay yarayd, aada yarayd, siday kuugu ducayn jireen ba. Aayad Qur-aana Ilaahay baa kugu addoonsaday, Ilaahay baa kugu addoonsaday. Hadda aayad Qur-aana maxaad ka taqaanaa? Aayad Qur-aana ma taqaanid. Haddaad aayad Qur-aana taqaana, noocaaba umaad hadasheene. Isqabaan ku idhi anigu, isqabo.